Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu guddi shuruuc ahaan, haddii aanu nahay guddiga shuruucda, garsoorka iyo arrimaha xuquuqal-insaanka, waa naga diyaar warbixintu, waxaana akhri doona garyaqaan Sahal Iido Dirir.
Waxay halkan idinku soo gudbinaysaa warbixintan kooban iyo doodii mudanayaashu ay ka yeesheen qodobka garsoorka. Mudanayaashu iyagoo si guud uga hadlay arrimaha garsoorka waxay sheegeen in garsoorka dalku wanaagsan yahay guud ahaan, dhammaan maxkamadaha dalkuna ay si wanaagsan u gutaan hawshooda ballaadhan ee ay qaranka u hayaan, ugu xil saaran yihiin. Mudanayaasha ka qayb galay doodda oo tiradoodu ay aada u badnayd awgeed, haddaan soo koobno nuxurka doodda, waxay ku qotontay in waaxda garsoorka oo ka mida saddexda dhardhaar ee qaranka ay si karti, aqoon, daacadnimo iyo waayo aragnimo ku dheehan tahay ay u gudato oo u qabtaan hawsha ay garsoorka ee ay u xil saaran yihiin, isla mar ahaantaana ay sugaan cadaaladda intii awooddooda ah, hawshaasina ay tahay mid aada iyo aada u ballaadhan. Waxaase ay mudanayaashu walaac xooggan ka muujiyeen fulin la'aanta kiisaska ka soo dhammaada maxkamadaha, kaasoo ay ka soo shaqeeyeen inaanay badiyaa helin fulintii loo baahnaa, arrintaas oo ah shaqada waaxda fulintu ay ugu qaabilsantahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo doodda mudanayaasha ku jirtay in loo baahan yahay in la helo xabsiyo lagu xidho dhallinyarada yareer ee da'yartaa marka la xukumo, iyadoo oo aan lala xidhi karin dadka waaweyn, oo aan lagu xidhi karin xabsiyada dadka waaweyn. Waxaa xusid mudan xeerka shirkadaha caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha wakiiladu u gudbiyeen madaxweynaha, iyagoo gees mariyey aqalka golaha guurtida oo ay ahayd inay soo mariyaan. Inay u soo gudbiyaan ka hor intaanay u gudbinin madaxweynaha, iyagoo oo ku macneeyey in xeerkaasi yahay xeer maaliyadeed oo aan loo baahnayn inuu maro aqalka golaha guurtida, halka golaha guurtidana uu u arkayay ama aaminsanaa in xeerkaasi yahay xeer maamul, loona baahan yahay inuu maro labada gole ee baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Murankaa sharci ee labada gole markuu arkay madaxweynaha qaranku waxa uu u gudbiyey maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markay maxkamaddu deristay, maxkamadda dastuuriga ahi deristay arrintaas mashruuca sharci ah, waxay qaraarisay oo ay go'aan ka soo saartay mashruuca sharci ee shirkadaha caymiska number 104/2022 inuu yahay mashruuc maamul oo aanu ahayn mashruuc maaliyadeed, waajib dastuuriyana ay tahay inuu maro labada gole ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Qaraarkaas waxa ay u cuskatay maxkamadda sare qodobada dastuurka 57, 61, 77, 78, 97 iyo 98 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Tala bixinta guddida. Guddidu waxay ku tala bixinaysaa: kow, in dhaqso loo howlgeliyo xabsiga Manjo Caseeye ee loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo carruurta sharciga ku gefta, xabsigaas oo dhowaan la dhammaystiray. Laba, guddida shuruucda golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliya, iyadoo maanka ku haysa inay jiraan xeerar dhowra oo marar doora la baalmariyey habraacii sharci ee xeerarka la isugu gudbin jiray, waxa ay ku tala bixinaysaa in golayaasha baarlamaanku ogaadaan in waxyaalaha dal ku hormari karo ama uu ku hormaroba ay ka mid tahay xeerarka oo la wanaajiyaa, isla markaa ahaantaana la mariyo habraaca sharciya dastuuriga ah. Shaqadaas qiimaha badan leh ee aan halkan ka soo sheegay waxaa ku ammaanan oo ay guddida ammaan ugu soo jeedinaysaa shirguddoonka golaha guurtida iyo xogayaha golaha guurtida, Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida hufan ee shuruucda iyo dastuurka dalka waafaqsan ee ay u ilaaliyaan inay xeerarkaasi noqdaan xeerar waddadoodii maray oo saxa. Wasalaamu calaykum.